Allah u naxariistee, waxaa saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay baraha bulshada qabsaday geerida Abwaan Geesi, kaas oo muddooyinkii ugu dambeysay ku xanuunsanayay gudaha waddanka Kenya. Abwaan Geesi ayaa ka mid ahaa dhalinyarada hal abuurka leh. Geeridiisa ayaa noqotay mid xanuun badan oo bulshada Soomaaliyeed ay aad uga wada naxeen, waxaana ay ahaayeen saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay kuwa ay Alle subxaana wa tacaala uga baryayeen in uu jannadii Firdowsa ka waraabiyo. Abwaan Geesi ayaa muuqaaladii ugu dambeysay ee uu soo duuba waxa uu ahaa mid dardaaran iyo guud ahaan in uu sheegay xanuunkiisa, taas oo uu tilmaamay in ay geeridu xaq tahay, asxaabtiisa iyo bulshada Soomaaliyeedna uu ka codsanayo in ay usoo duceeyaan. Ugu dambeyn, abwaanka ayaa xaqii u yimid, waxaana saacado kooban baraha bulshada lagu faafiyey wararka guud ahaan geeridiisa, taas oo noqotay mid xanuun badan oo dad fara badan oo isugu jira Soomaali iyo guud ahaan dadyowga caanka ah ee baraha bulshada ku jira iyo guud ahaan fanaaniin iyo dadyow kale oo abwaaniin iyo mas-uuliyiinba ay ahaayeen kuwo ay aad uga naxeen geerida. Waxaana Abwaan Geesi lagu xasuustaa madadaaladiisa baraha bulshada iyo guud ahaan in uu ahaa hal abuur suugaaneed oo dhalinyaro ah, kaas oo inta badan bulshada ku madadaalin jiray baraha bulshada. Abwaan Geesi geeridiisa waxay noqotay mid xanuun badan maadaama uu ahaa wiil dhalinyaro ah, sidoo kalena uu ahaa abwaan, taasina ay ahayd mid dadku ay aad uga wada naxeen. Waxaana maalmihii ugu dambeysay lasoo dhaafay xanuunkii uu la jiifay kasoo baxayay warar iskhilaafsan oo ku aadan in xaaladiisu ay culus tahay iyo in ay fududahay, waxaana bulshadu ay ahaayeen kuwa ay Alle subxaana wa tacaala uga baryayeen in caafimaad uu siiyo. Ugu dambeyn, geerida Abwaan Geesi ayaa damaqday bulshada Soomaaliyeed oo dhan, taas oo baraha bulshada gilgishay saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee noloshiisa iyo guud ahaan dardaarankiisa ayaa ahaa kuwo si weyn looga baahiyey baraha bulshada. Allah u naxariistay marxuumka ayaa la filayaa in beritoole lagu aaso gudaha wadanka Kenya, gaar ahaan Nairobi. Waxaana socota qabanqabada aaska oo ay kasoo qeybgeli doonaan dad fara badan oo bulshada haldoor u ah. Allah u naxariistay Abwaan Geesi ayaa xanuunkiisu waxa uu ahaa mid bulshada uu la socodsiin jiray mar walba xaaladiisa, laakiinse fariimihii ugu dambeeyey ee laga heliyey ayaa ahaa mid runtii naxdin badan oo bulshadu ay si weyn baraha bulshada uga hadalhayeen, taas oo ku aadaneyd xanuunka in uu kusii baahay, ugu dambeynna uu u geeriyooday. Abwaan Geesi geeridiisa ayaa waxaa kasoo hadlay dad fara badan oo Soomaaliyeed, waxaana bulshada Soomaaliyeed ay ku ahayd damqasho iyo guud ahaan xanuun, maadaama wiil dhalinyaro ah sidoo kalena ah abwaan hal abuur leh ay tahay geeridiisu mid xanuun badan, haddana ay tahay bulshadu kuwa ay Alle subxaana wa tacaala uga baryeen in jannada Firdowsa uu geliyo. Abwaan Geesi iyo guud ahaan eheladiisa iyo qaraabadiisa waxaanu leenahay Alle samir iyo iimaan ha idinka siiyo dhammaan.